Dowladda intaa ay jirta, maamul uu intaa uu jira Soomaaliya, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa, Xasanow, dadka Jubbada Dhexe dega Ilaahay baa u maqan, nin kaloo u maqan ma leh. Alaa maanta u maqan. Goboleed, dowlad goboleed jirtaan maanta u maqneen, dowlad dhexoo kaloo u maqan baana jirin. Beesha caalamka, dowladaha deriska ay kow ka tahay dowladda Kenya, dadkaa xasuuqan ee dadkiisana uu degan yahay oo ku kor nool yahay, Ilaahay waa kuna gobolkan, gaar ahaan magaaladan Gaaris ay ku kor nool yihiin, in lagu celiyo guryahoodii maanta, berri, beri dambe, sanadkan intuusan in lagu celiyo guryahoodii yaan codsanhaynaa oon iskugu imaanay kana qiiraysannahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Jubbaland way dhisantahay, dowlad baa ka dhisan, waan ognahay. Haddaa Soomaalidu way ka qayb qaadato, way dhistay. Dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada dhexe meel kasta uu joogo, arrintaa inaad garab naga siisaan. Annaga Soomaali baan nahay, waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, dhismaha dowladda Soomaaliya baan raalli ka nahay oon soo dhaweynaynaa, garabna u nahay. Nin gaar aan garab ugu siinahay ma laha. Dowladaha la dhisay ee dowladda hoos tagaan ee dowlad goboleedyaha, waxaan ayadana leenahay dowladda Soomaaliya baad ka tirsan tihiin, dowladda Soomaaliya garab siiya. Intan dowladda waxay ka dhaqaaqi lahadan waa dowlad goboleedyada. Marka haddaan odayaasha Cawliyahan nahay, waxaan rabnaa garab baan dowladda u nahay, waan garab taagannahay, hii iyo hoo waan ku garab taagannahay, waan qiiraysannahay dadkaa xasuuqan ee Soomaaliyeed een annaga nafta annaga buddigaha u nahay gobollada dhexe inay garab loo noqdo maanta dalka lagu celiyo dalkooda. Intaasaan maanta iskugu imaanay, waadna mahadsantihiin. Waxaan codsi kale usii joodinaynaa walaalahan deriska ee dowladda Kenya ee hadda deganna ka mid eh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay garab istaagto oo dadka xagaldaacinaya ee dhuunta u gale ay kala shaqayso siday lugaha isugu taagi lahayd, dowlad qaranna ku noqon lahayd. Taasna waan codsanaynaa. Etoobiya, Kenya, muxuu ahaa inaga Ilahi waa ku nahay, Jabuuti, Uganda, IGAD, intaba inaad garab istaagtaan dowladda dhexe. Maxaa yeelay annaga waa naftaanada culayska nahay in nalaga dulqaadaan rabnaa oo dadkan lagu celiyo waddankooda. Haddaan la yeelin, dowladda dhexe la garab istaagin, dadkaas sidaa unbuu annaga noogu kor noolaan. Resourceka annaga iyo dhibaatana Ilahi annagana haysana way ayaga haysan, annagana wayna haysaan. Wixii maanta ka bilowda, annaga waxaan diyaar u nahay dowladda Soomaaliya inaan garab istaagna, kalana shaqayna. Jubbaland, gaar ahaan gobolladan dhexe xasuuqan, aan ku garab istaagna sidii loo qaban lahaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Nin oday oo 70 jir baan ahay, reer Kenyaan ahay, nin dowladda wax badan usoo shaqeeyey baan ahay. Waxaan ka hadlahayaa hadal, waxaa la yidhi hadal badan haruub lagama baxsho. Duqiyda hadalkay ku hadleen baan gacan siinayaa. Annaga waxaan u mahadnaqaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha yaan u mahadnaqaynaa sidii ay odaashaanadii u tagtay ay u qaabileen, ay wax ula soo qaateen. Hadalkii baa naloo keenay, waana aqbalnay inaan dowladda la shaqayno, dowladdaannadan aan ka codsanno inay dowladda Soomaaliya gacan siiso. Maxaa yeelay waddankeena ilaa 30 sano waxaan la kor saaran dad marti oo waddanka dhibaato badan u keenay, hadday geed tahay, hadday dhir tahay, hadday xoolo tahay, hadday naf tahay, hadday maal tahay. Dadka asaga waddankii uu kasoo tegay waa kan, waa Jubadan Dhexe. Jubadan Dhexe dowlad baa joogta, dowladihii inay qabtaan loogu talagalay way joogaan, laakiin dowladdii federaalkeeda, dowladdii Soomaaliya yaa rabaa inay iyada codsi ay keensato oo dowladaha barido oo annagana aan gacan ku siin. Dadka waxaan rabaa in laga kor qaado oo guryahoodii lagu celiyo oon lagu hadlaynin. Yacni waxay leeyihiin maamul. Maamul ma jirto. Maamulka ninkaa uu leeyahay waa maamul meel asaga keliya ku eg xukunkiisa. Taana waddan al-Shabaab kama xoreynayso. Wixii Al-Shabaab xoreynaayo waa dowladda dhexe iyo dowladaha annaga dowladda Kenya, iyadoo sharaf iyo wanaag iyo ixsaan mudan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya ay gacan siiso oo ammaanka annaga iyo ammaanka dee dhulka odil ay ilaaliso say u ilaalin jirtay gorabo. Ciddanna waxaan la kor saarana inaga kor qaado oo dadka guryihiisa lagu celiyo. Taasaan ka codsanaynaa, garab baan u nahay, waana ka codsanaynaa. Dowladda Etoobiyana waa walaalehen, waa jiraan, ayadana ay gacan siiso oo dhulkan sidan loo dhaafo. Dhul cadow lagu fiirinaya ma ficlo, dadka lahaana u dhammaanaya, dadkan hoostaanada inta ka badan kuma noolaan karo, annagana ma fiirsan karo. Arrintaasaan codsanaynaa. Waadna salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ogaadeen Cawliyahan, beesha Cawliyahan u dhashay, odayaasha Cawliyahan ka mid eh, waxaan kow mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahaddaasoo ah weligan annaga intii madaxweyne Soomaaliya soo galay ra'iisul wasaarena ma siinin. Haddaan ogaadeenna Mahaddaasaan u celinayaa. Mahadda kaloo haddana aan u celinayaa waxaa waaye, ra-iisul wasaarihii uuna siiyey weligii lama hadlin, shaqadiis kuma faragelin, wuu shaqaystaa. Wixii ra-iisul wasaare la fiijin jiray weligii asaga wax ma jecelin. Horta mahaddaasaan madaxweynaha u celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Mahaddaasaan u celinayaa, annagoo weligan waxna la siinin uu ra-iisul wasaarena siiyey, haddana ra-iisul wasaarena uu hadal uu geliy uu jiro sida uu shaqadiisa u wado. Midda labaad, ra-iisul wasaaraha walaalkay aan haddana mahad u celinayaa. Maamulka uu dowladda ku wado, wanaagga uu wado iyo wuxuu doonahayo fiicnaanteeda ayaan mahad ugu celinayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaana saaran dad qaxooti oo lasoo fiijiyey oo waddankanaga, gobolkanaga Gaaris na kor saaran, inii waddankiisa loo furo oo Jubbada Dhexaad naloo furo. Annagana aan dowladda Soomaaliya aan ku garab taagan, annagoo qoyska Ogaadeene Cawliyahan aan ku garab taaganni, hiil iyo hoo aan la ag taaganni ayaan ka codsanaynaa, ayagoo mahadsan inay waddankaa qabtaan, dadweynihii ay naga qaadaan, meeshiisa geeyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladaha dariska aan nahay, annaga aan ka tirsana waddankan Kenya aan ka tirsana, ka mid a madaxweynaha Ruto inuu madaxweynaha u kaalmeeyo yaan ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiyana inuu u kaalmeeyo madaxweynahaas oo dhibkaa ummaddiisa lagu hayo inuu ka qaado uu rabo ay garab ugu noqdaan oo ugu kaalmeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ummadda dowlooyinka rafiiqa nale ee dariska naga eh inay madaxweynahanaga u kaalmeeyaan, madaxweynaha Soomaaliya ay u kaalmeeyaan, siduu yacnaa dadkaas cadowga eh ee waddanka kaga dhex jiro siduu ooga bixiyo, ummadda qaxootiga aan qaxootiga ay ugu noqdaan oo waddankooda u celiyaan. Taasaan ka codsanaynaa. Waadna mahadsantihiin haddaad tihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, 100 jeer baad mahadsantihiin. Dhibka aad ilaah ku rinaya la xakaaraysaan ee inay waddanka dowlad rasmi uu noqdo oo cadowga laga dhex bixiyo aad ku fakeraysaan oo ku dagaaltamaysaan, adduunka ugu qaylisaysaan ayaad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La soo tashadeen xubnihii sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana hadleen dantooda caamka ah, khaasatan deegaanka Jubbada Dhexe. Ayagana way ku mahadsan yihiin baan leenahay. Baana ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay fariinta wayna soo gaartay. Wixii adiga wafdiga aa kusoo tashateenna maanta waa ka dheregnay. Wada falanqeyn kadib dheer, inaan marka meeshan baaqaana ka soo jeedinaan rabnaa annagoo beeshii marka. Sidaa awgeed waa mahadsan tahay baan ku leenahay, maxaa yeelay waddanka Soomaaliya waa qaybsan yahay, qabaa'ilaana ka jiraan, deegaamadana waa la kala leeyahay ama waa la kala degan yahay. Taariikhda ma dhicin weli dowladda laciif kastaaba ha ahaato, ha itaal darnaato, ee faragelin iyo dhibaato badan ha jirto, gobol si buuxda gacanta oga maqanon ka ahayn Jubbada Dhexe ma ayna jiraan. Arrintaa iyada ah, beesha meesha iyada degto muddo fara badan bay iswarsanaysay. Mas-uulla way leedahayoo hadba ama midka Jubbaland maamulayaa mas-uul u ah ama midka federaal joogaa mas-uul u ah, ay ka sugaayeen in tala loo keeno, nidaam loo keeno, beeshii iyo maxastii iyo reerkii meesha ka maqnaana dib loo dejiyo, gobolkoodii maaragtay gacanta loo geliyo. Arrintaa Ilaahay amarkii muddo dheer kadib ma ayna dhicin, ma ayna dhicin. Maanta yaa marka yay muuqadaa ididiila iyo rajo aan aaminsannahay. Rajadaasna kolley adiga oo deegaanka u dhalatay, beeshana ehel u ah, mas-uul sarena dowladda ka ah, kolley hadda inaad garatay baan yaan u garanay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa annaga oon maanta doonahaynaa si kal iyo laab leh inaan kugu mahad celinno, aad ka dhabayso fariinta ayadana la soo gaarsiiyey, inaad ka dhabaysaan kaas weyna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana maxaa yeele waxaa ma la gelin karin baa jira sideedaba, gefna aan ahayn, gefna aan ahayn, dhibaato ku haysato ninkii ku yidhahdo waan kaa kaalmaynayaa, ninkaa wuxuu mudan yahay waa la garan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan kuu mahad celinno, inaan si buuxda kugu mahad celinno oo hindisahaas miiska hadda la saaray uu dhaboobo. Maxaa yeelay Hataa Jubbooyinka haddii la yidhaahdo istiraatiiji ahaan Raaskaamboni Bu'aala kaaga dhig, istiraatiiji ahaanna dowladda federaalka waxaa oga fiican Bu'aale. Raaskaamboni waan ognahay, waatan deris bay nala tahay, dadka degan iyo dadka ku nool iyo amnigeedana waan ka warqabnaa. Ama AMISOM baa deganeed oo ATMIS baa deganeed ama dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay dhahdo wax baa ka joogeen, ciidamada maamulka meesha waa joogeen. Laakiin Xamar maanta meesha istiraatiiji ahaan oga fiicnaan lahayd oon ku boorinayno, kugula talinayno, oon garab kugu siinayno had iyo hadalbo waa Bu'aale, Jubbada Dhexe waay. Ra-iisul wasaarihii haddaa tahay, marka waxaa walaalow kaa codsanaynaa adoo mahadsan arrintaa ayada ah inay dhabkaa noqoto. Waxaan ku xaqiijinaynaa 100%, 100% war rasmi ah iyo midaan rasmi ahayn waa la kala kasi. Habeen iyo maalinna iskuma ekaan doonto, habeen iyo maalin iskuma. Cawliyahan meeluu joogabo, meeluu joogabo, haddii ficilkaa uu dhaqaaqa, waxaan caddaynaynaa 100% inuu Cawliyahan maajaasito gacantaada uu geli doono, uu ku daba istaagi doono, laguna karaameen aana ku karaameynayna. Haddaba sidaa awgeed waxaan codsanaynaa howsha ayada ah hool la soo qaaday inayna noqonin, hool la soo qaaday oo lagu sheekaystay oo kafee lagu cabi inayna noqonin. Annagana dhab bay naga noqon, adna dhab ha kaa noqoto. Sidaa awgeed waa kuu mahad celinaya amaata.
Sagaalkaa jilib jilib ka mid aan oday u ahay. Hadalkii odayaashii hore horta mareen, wixii aan ku dari lahaa umaan sheegi. Intaa odayaasha ay sheegaan waa wax jiro. Annaga dowladda waxaan xil dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yaan haddaan yaa taageersanahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre aan taageersanahay. Ninkii maanta Bu'aala gacan naga siiyo, annagana gacan baan siinayna. Meeshaas dhib baa ka jira. 33 sano yay gebagabo ku jirtaa, wax u maqana aan jirin. Intaasaan yaan gegsanaynin qaxootigeeda annaganu dul saray, culeyskeeda xajin la'nahay haddii aan nahay reer North Eastern. Waxaan rabnaa meeshaa iyada eh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuu mahadsan yahay, asagaa waddanka dowlad u eh, asagaa madaxweyne u eh. Waxaan rabnaa inay ninka dowladdaas ay meesha wax nagala qabato, dowladdiisii iyo asagiina wax nagala qabtay yaan rabnaa. Dadka annagaa meesha wuu ku baaba'san yahay, qaxootigiisa culeys badan buu nagu hayaa, qaxooti kalena tabar uma hayno. Waxaan rabnaa meesha iyada haddaan iyada gacana laga siiyo, annagana dowladda anada aan waxaan ku tari karno aan ku tara. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, waxgaradka, caaqiliinta, isimada beesha Cowlyahan ee maanta halkan iskugu imaatay, ee ka arrinsaday danahooda, ee gartay tiihiga ay ku jireen soddonka iyo dhowrka sana. Waxaan u mahad celinayaa guddigii ama dadkii isku xilqaamay arrintaa inay u istaagaan. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ahay nin dhallinyaro ah. Waxaan soo caqliyeystay wixii uu qaxooti degan yahay xerada Dhadhaab. Waxaan ka shaqaynayaa muddo dhowr iyo toban sanaan ka shaqaynayay. Waxaan arkay qof u soo joogay, arkay silaca ay ku nool yihiin beelaha qaxootiga degan iyo bahdilka ay ku nool yihiin, iyo hooyo 60 jir ah oo ayadoo dhallinyaro halkan imaato weli fayl ugu jirto inay bur qaxootinimo ay ku qaadato. Waxaa aad ii taabanhayaa oo maanta iga farxiyey inay dadkaygii hurdada ka kaceen oy garteen dhibaatada dadkooda haysato. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dadka u dhashay deegaankaas ee dalkoodii maqan yahay, waxay maanta idinka codsanayaan in aysan helin haayad gargaar u geyso, inaysan helin wadda halbowle ah oo ku xiran meel ay ku xirantahay aan jirin. Muqdisho aan ku xirneen, Jubbalantan kale aan ku xirneen, Geda aan ku xirneen, oo geeri go-an oo badda ah. Dadka ayaga ah haayad uma tagto, diyaarad uma tagto, baabuur uma tago. Dadka meesha u dhashay waxay noqdeen dad la bahdilan oo soo cararay oo deegaamo kala imaaday jirto. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay beesha Cowlyahan, weliba dhallinyarada dal iyo dibad, maanta waxaan arkay inaad u kala safan tihiin dhowr meel, iniga oo kala taageersan maamullo kala duwan, oo mar walbana la idinka dhaadhiciyo Qof aan adiga dantaada wadin inaad taageero u muujiso, inaad ku dhimato arrin aad dantaada ahayn. Waxaan dhallinyarada Cowlyahan u sheegi lahaa: hurdada ka kaca, dalkiina wuu maqan yahaye, u dhinta oo u toosa. Waa mahadsantihin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan ku bilaaba mahadnaq. Ilaahay waa mahadleh inaan meeshan maanta isku imaan anagoo caafimaad qabno. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda Kenya. Saa annaga horta waxaan nahay dad reer Kenya ah. Dowladda Kenya runtii Soomaaliya howl badan bay la qabatay. Waxay soo dhoweysay intaasoo boqol oo kun oo qaxooti ah laga bilaabo 1990 ilaa hadda. Qaxootiga ayagana waxay degan yihiin xeryaha qaxootiga oo ku yaalaan aagga Dhadhaab iyo Faafi. Dadka ilaa hadda marti way noo yihiin, way ku mahadsantay inta ayada. Waxaan kaloo meeshan ka sheegi, dowladda Kenya laga bilaabo waqtigii madaxweyne Kibaki ilaa waqtigii madaxweyne Uhuru ilaa hadda Ruto, waxay gelisay ciidamadeeday gelisay Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, oo ay rabtay inay sugto ammaanka Jubbaland, Soomaaliya iyo ammaanka anaga. Taa ayada nafteeda way ku mahadsan tahay. Maanta waxaan halkan ka sheegaynaa xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya maalin uu ka fiican yahay taariikhda hadda inta dhow ma jirto. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa labada dowladood sida xiriirkooda uu u fiican yahay. Waxaana rabnaa xiriirka asaga, madaxweynaha William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, arrinta ayada inay gacanta ka bixin oo mar kastaba xiriirka wanaagsan laga shaqeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan meeshan ka sheegno, annaga waxaana qabtay kuleelka ka jiro dulsaarka dadka qaxootiga ee kor joogaan. Qaxooti keliya ma ahee, dadkii ka soo barakacay Middle Juba ama Jubbaland oo amni waaye waxay imaadeen deegaankan Garissa County iyo Wajeer South. Intaba waxay u daaq iyo biyo iyo amni bay soo doonteen. Dadka ayaga meelahay ka soo barakaceen waxaa ugu badan dadka ka soo barakacay Jubbada Dhexe. Waxaa mala Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol, gobolka keliya oo Soomaaliya maanta gebigeedaba dowlad ay jooga gobolka la dhaho Jubbada Dhexe. Arrintaana runtii aad baa looga gaabiyey. Waxaa ka gaabiyey awalan, anagoo hadda aan ruux khaasatan farta aan ku fiiqin, laakiin waa dowladda ka dhisneed Jubbaland oo juhdi badan la geliyay. Dowladda Kenya waagii ay dhisaysay Jubbaland, ulajeedada waxay ahayd inaan annagana amni helno, Jubbalandna amni ay heshay. Arrinta ayada dowladdii lasoo dhisay Jubbaland fadhiid bay noqotay, way ka meel keeni weeday hawshii loo igmaday. Waxaa nasiib darre ah haddana dowladda ayada intuu Axmed Maxamed Islaan uu madaxweyne ka ah Jubbaland, Kenya waxaa madaxweyne ah Kibaki, xilkii wuu ka tegey. Uhuru waa laba goor fuulay, wuu ka tegey. Hadda Ruto waa yaa xilka haya. Runtii Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif, waa laga reebay. Waxaa haddana ka noqday Xasan Sheekh, haddana waxaa ka noqday Farmaajo, haddana waxaa ka noqday Xasan Sheekh. Intaasoo odil maamul baa isbedelay. Waxaan aad uga xunnahay maanta safartan, safartii doorashadii ka dambeysay oo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan markuu madaxweyne u ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaa dadka loo sheegay inay maamulka Jubbaland Farmaajo uu rabo inuu Maraxaan gacanta u geliyo. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh hadduu noqo nin Hawiye, waxaa la yidhi Hawiyaa rabaan dhulkii Jubbaland inay kusoo duulaan. Maalin kastaba kaar aan dhammaanin. Runtii ani waxaan leeyahay madaxweynihii hore oo Jubbaland wuu ku fashilmaya maamulku meesha ka hayay. Doorashada uu subiyena doorasho sidii loo rabay u dhacday maynan ahayn oo nin kastaba kamuusa qaybgeli karin. Midda saddexaad, wuu ku fashilmay dhulkii la rabay inuu xoreeyo. Xoogga maanta la geliyey Raas Kamboni oo dowlad federaal oo xaq u leh inay waddankeeda imaato, hadduu gelin lahaa xoreynta Jubbada Dhexe, waxaan hubnaa inay gacanta ku jiri lahayd. Runtii horta taas waxaan leenahay maamulka asaguu fashilan yahay. Haddana waxaan leenahay waxaa iska fiican inuu raadkiisa dib ugu noqdo oo doorasho xalaal ah oo loo sameeyo waddanka Soomaaliya meel kastaba, hadday tahay federal, hadday tahay dowlad goboleed, meel kastaba waxaa ka dhaca doorasho dadban. Doorashada dadban midda ka dhacaysa Muqdisho, nin kasta oo xil u taagan wuxuu haystaa fursad uu kusoo istaago. Laakiin tan Jubbaland waxay noqotay anaa qoran waxaan rabo, anaa maamulan, anigaa subisan, anigaa isku caleema shubi. Taana hadda ma soconaysa. Jubbaland, Axmedow, keligaa laguma gudin, dad badanoo mas-uuliyadda qaadi karaa jira. Waxaan codsanaynaa arrinta ayada inaad ka noqoto oo xilkii si rasmi aad u wareejiso oo doorasho fiican ee meesha ka dhacda. Waxaan kaloo rabaa meeshan Inaan sheegno dadkii ka soo barakacay Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, oo u badan dadka ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Jubbada Dhexe, waa dadka xeryaha qaxootiga joogaan. 80% dadka ayaga waa dadkii meesha ka imaaday, dhulkoodina kuma noqon karaan. Annagana culeys bay nagu hayaan, hadday tahay daaq, hadday tahay biyo, hadday tahay dhir, hadday tahay amni. Maanta xornimo ma lihin aan meel kastoo ku tegi karno deegaanka aniga aan kasoo jeedo, aan xildhibaan ka ahaa. Waxaad ka baqay mar kasta in lagu qarxiyo, in lagu toogto, in lagu dilo. Runtii arrinta ayada waxba noomay tirin. Investmentka dowladda Kenya ay geliseen waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka, maadaama hadda Axmed anagoo mas-uuliyiin ah oo ka soo jeedna beelaha hadda meeshan fadhiyaan, waxaan tagnay Jubbaland, Kismaayaan tagnay, waan la kulmay madaxweynaha iyo golihiisa maamulka, oon ka codsanay in dhulkaa la xoreeyo. Arrintii aada meesha loo dhaca. Runtii maanta rajo kama qabno Axmed Maxamed Islaan inuu xoreen meel ka kooban Jubbaland, waxa on kalena ma. Laakiin waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamsa. Runtii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ku mahadsan yahay inuu soo magacaabo Xamsa Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaarihii koowaad oo ka soo jeeda beelaha kubada. Arrintaa wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo madaxweyne ah waa kii haddana uu imaaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Arrintaa ayada markuu imaanahay hawl badan baa qabsoontay, qaxooti badan baa waagi ayada la celiyay. Runtii madaxweynaha arrimaha qaarkood arrimo badan wuu u dhaganuulya. Haddana waxaan leenahay, maadaama annaga aan ka samarnay dowladda Jubbaland awood kasta haysa inaysan xoreynin, waxaan rabnaa dowladda dhexe oo Soomaaliya inay la kaashato dowladaha jiiraanka, Kenya, Soomaaliya, I mean Kenya iyo Etoobiya iyo caalamka intiisa kale, dhulkaas maqan in la xoreeyo oo dadkii lahaana ay ku noqdaan. Sababta ay tahay, sida la sheegay, dadkaa meesha degan service ma laha, caafimaad iyo horumar kale ma laha, amni ma haystaan. Dadka kulli meelahan bay joogaan, xataa dadkii reer miyiga way soo guureen, kulli waxay joogaan deegaankan Raamaguddaa iyo Wajeer South. Waxaan rabnaa dadka ayaga inay deegaankooda ku noqdaan, annagana culays ka jira nagala qaado, amnigana u fiicnaada waddankana. Waan ognahay dowladda Kenya waxay diyaar u tahay inay xaduudda furto. Xaduudda waxaa loo furi waayey counterpart government oo dowladda sare ma jirto. Runtii arrintaana nolol bay u ahaanay dadka deegaamada degan xaduudka. Magaalooyinka annaga kuwa xaduudda ku yaalaan way dumeen runtii, waxayna u dumeen maamulka ka jiro Jubbaland uu ka gaabiyey shaqadii loo igmaday. Sida awgeed waxaan leenahay dowladda Soomaaliya federaalka, dowladda Kenyana inay garab u noqoto. Annagoo beesha meeshan fadhina maanta ahna garab baan unahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo maamulkiisa. Waxaan aad uga codsanaa mar kale iyo mar kale inay xoog ay saaraan sidii lagu xoreyn lahaa Jubbada Dhexe. Aad ba u mahadsantahay.
Cawlyahaan baa isku imaatay, beelweynta Cawlyahaan ayaa iskugu timid. Waxay ka hadlayeen arrimaha ka jiraan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Midda koowaad, beesha Cawlyahaan waxay isla qaateen dowladda u hogaamiyo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh inay garab joogsadaan, iyo Xamse Cabdi Barre ay madax ka yihiin inay garab joogsadaan, u hiiliyaan wax alla waxay uga baahan hiili hoo la garab joogsadaan ee beesha la qaadatay. Midda labaad, waxaan caddaynaynaa meesha la yidhaha Jubbaland 13 sana wixii ka dhisnaa dowlad fadhiida ee weeyaan. 15-ka degmo ee Jubbaland ay ka kooban tahay, laba degmo keli buu ka haystaa. Intaa wuxuu xoreeyena ma laha, wuxuu xoreyn rabana ma laha. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh madaxa ka yahay, Xamsan ra-iisul wasaare ka yahay, inay xoreyso Jubbooyinka, inay xoreyso khaasatan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inay xoreyso ayaan ka codsanaynaa. Geda way dhaantaa, in badan bay dowladda ka joogtaa. Jubbada Dhexe hal degme eh ama hal tuule eh dowladda kama joogto. 13 sana ayaa dadkii waddanka deganaa yaa la haystaa, waxaana ka fiigay oo ka cararay, waxa kalena la haysta ay u yihiin. Jubbada Dhexe shantii degma laba keli baa gacanta kaga jirtaa, saddexdii kale way maqan tahay Jubbada Dhexe. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe afartii way maqan yihiin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa arrinta ayadana xil iska saarto, ayagaa waajib ka saaran yahay. Meesha ninka joogo gobolkaas waxba kama qaban karo, waxna kama qaban rabo. Runtii kuwa laga xoreyn buu kow ka yahay, kuwa in laga xoreeya loo baahan yahay yuu kow ka yahay. Cadowga Al-Shabaabka la sheegaya asaga kow ka eh oo in laga xoreeya loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay Walaalkeen labadoodaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isku xirnaada, waa isku xirantihiin, wada jirkiinna ee wax ku noqonaysaan, waxna ku goynaysaan. Beesha Kuumadana dowladda garab bay u noqon. Nin xun cid walba way qabtaa, laakiin beesha Kuumade 100% dowladday garab u tahay, wayna garab joogsan. Waxay uga baahan tahay heli hoona diyaar bay la tahay. Runtii waxaan ognahay dowladda ninkii ka fogaado wuu haraa, dowlad ninkii ka fogaado wuu hari. Annaga dowladda inaan ka fogaano ma rabno, inaan ku xirnaanaan rabnaa, inaan la shaqaynaan rabnaa. Diyaar baan u nahay, maradaan dhexda ku xidhannay, suunka waan adkaysanay. Meel un farta nalagu fiiqo, meel un farta nalagu fiiqo. Arrintaana Xasan Sheekhow, adigay kugu arrintayda kaa bilaabataa, adigna kugu dhammaataa. Dadka waajib adigu kaa saareen dalka wadankaa xore. Haddii aanu nahay beeshii meesha Soomaaliya degan u badnayd, xore ayaan ku leenahay, waan kugu laranahay, garabna waan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan ka dhashay ee Cawlyahan oo maanta danteeda garatay, siyaasiyiintii, odayaashii, waxgaradkii maanta intay fadhiisteen dantooda garteen. Aniga hadda inaan miidiya ka hadla waxa igu kallifay waa laba shay keli. Maanta waa farax aan beeshayda ku farxay, Cawlyahan, beesha Kumada ka tirsan. Beesha waa beelaha Kumada beel ka mide, waa Cawlyahan, sagaal dab weeyo. Beeshii oo maanta danteeda garatay, faraxaasa horta 90% iga. Waxaa kaloo iga hadliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaan nahay beesha Kumade, oo haddana haddaan nahay beesha Ogaadeen, oo nahay beesha Baahale, maanta wasiisul wasaarena siiyey inay dad odayaal ah oo beesha Kumada ka mid eh oo Baahalo ka mid eh ay miidiyaha ka dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay. Arrintaasaan raalligelin ka bixinaya. Xasanow, raalli ahow, sabeen baa kugu xiran oo ma qalantid, nagama mudnid, arrintaa ka raalli ahow. Beelaha Soomaaliyeed 4.5 weeye Soomaaliya waxaa ka jira, annaga waan ogna. Madaxweynaha markuu Hawiye qaato, wasiisul wasaaraha Daarood baa qaata. Daarood markuu madaxweynaha qaatana, wasiisul wasaaraha beesha Daarood ee markuu madaxweynaha Hawiye qaata lahayd, wasiisul wasaaraha lahayd, annagoona weligeen arkin beelaha kale walaalaheedna, beesha Mareexaan iyo beesha Hartiyeedna aysan naga badnayn oo ayagana ay qaadan jireen, yaad maanta noo garatay inaad na siiso. Adiga oo marka sidaas noo gartay inaan miidiyaha marino Xasan baa nagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, oo ma mudnid, raalli ahow. Adiga raalli ahow, beesha Muduloodeed ka dhalatayna raalli ahaato, Hawiyana ha raalli ahaado. Nagama mudnid oo ma qalantid, nugumaada soo duulin, walaalkeen baa tahay oo ma qalantid. Hadalkaa waxaa ku yidhi dad hadday doonaan ha weynaadeena wax ma garata aan dhihi karno. Raalli kama nin arrintaa, mana ka noqon doono, nagamana mudnid, raalli ahow. Annaga Cawlyahan baan nahay, Kumadaha Cawlyahan baan kana ogaadeen, Cawlyahan baan ka nahay. Ninka sida xun loo xumeeyo sabeentiisa waa geed. Hal geel oo geela waxaa ugu qiimi badan 6 jir ama 5 jir da'dhal yaan sabeen kugu xidhaynaa. Soo doona hasha beesha Mudulood noo soo dirsa odayaasheeda waxgaradkeeda, hashaasaa naga dhigis oo sabeen eh. Raalli ahow. Waxaa codsiga intaa markaan ka baxo, Jubbada Dhexe odayaashaa sheegay waan dulman intaasoo sana yaa dadkii beesha Jubbada Dhexe deganaa, Bu'aala deganaa, Salag la deganaa, Soomaaliya deganaa, Jubbada Dhexe deganaa iyo halkan qaxootigana dul saaran yahay oo Soomaali Maxamed u badan. Soomaali Maxamed qabiil aan ku jirin male Jubbada Dhexe, qayb qabiil aan deganayn oo Soomaaliyeed mala. Dadkaas waa kuwan barna la gumaysanaya, Bu'aalihi lagu gumaysanaya, barna meeshan qaxootiga dhex jooga. Maanta madaxweynihii Soomaaliya adiga wey, dadka adigu celin kaa rabaa, dadka adigu dhulkooda inaad u xoraysan rabaa, wax u maqan male. Madaxweyne goboleed baan u maqnayn, qof kalaan u maqnayn, Soomaali kalaa u maqnayn. Noo xoree dhulkaa, dadka u xoree. Waa ka qaxootigana dul degan. Annaga reer Gaaris baan 30 sanayna dul degan yihiin, 30 sanay qaxooti feel ugu jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaa dadkaa celin weyda, yaa celini? Soo walaalkeen ma tiid? Dadkaa dhulkooda u xaree.
Intaasaan ku soo gabagabayn. Raallina ahow, hashaa geela ahee sabeenta ena soo doono.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshan waxaan baaq ooga dirayaa oo salaan ooga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Aad baan salaan idinku soo diraynaa. Meeshan waxaa fadhiya waxaa waaye Ogaadeen waaye, waa qolo Cawlyahan ah. Dantooda unbayna ka hadlayaan oo ka tashanayaan. Cid lagu duulayay, cid aan dhibaataynayna ma laho. Waa un dhibaato iyo maaragtay dulmi aan tirsanayno oo nala dulmiyey weeye waxaan ka hadlayno. Jubbaland waxaa weeye saddex gobol oo isku darsantay. Geda haddii la dhaho, dhul badan bay dowladda degan tahay oo ay shaqo ka qabata. Jubbada hoose, Jubbada Dhexe, wax Jubbada Hoose wax badan bay ayadana ka qabato, waa la degan yahay, ciidamaa joogaan, maamulkii weynaaye madaxweynaha joogaa, meelo badan baa laga joogaa. Lama sheegi karo meel gobolka Jubbada Dhexe ah oo annaga Ogaadeen markaana beesha Cawlyahan ay u badan tahay, degan tahay, Soomaali badan iyo Ogaadeen badanna ay nala degan yihiin, ma jirto hal meel oo laga taabtay. Hal meel oo laga taabtay ma jiro. Xuduudka ay leedahay Kismaayo, laga soo bilaabo magaalada Jilib, Mareerey ku dar, ilaa aad ka gaarto meesha la dhaha Barrow Diidle ee Baar Dheere bowdkeeda, nin sheegi kara male oo hal daqiiqad ah nin soo istaagay oo dowlad ay leedahay. 32 sano, 33 sano oo dowladda ay burbursan tahay, halkoo mar ee lama sheegi kara meel ciidan dowladeed u imaaday oo ama ciidan AMISOM u imaaday ama ciidan kale u imaaday lama sheegi karo. Annaga intaasoo 33-daa sano yaan dulmanna. Kolley dulankiiba hadda korkaanagii kare, hadda waan soo joodsannay. Dantaanadii xuquuqdaanadii baan u doodeynaa. Cid maanta aan leenahay aad dulantiina iyo cid aad dhib u geysatiina ma lihin. Dowladda Kenya aad bay u mahadsan tahay. Waxay ugu mahadsan tahay, waad aragteen wixii la qabtay ee ummad ahaa ee intaasoo milyan ahaa ee meesha nala soo kordejiyey ee annagana aana diidin, dowladda Kenyana ay qaabishay. Ilaa hadda sidii bay u degan yihiin. Dhulkaannagii baa ku baaba'ay, geedahanagii baa ku baaba'ay, wax walbaa ku baaba'ay. Ha ahaatadeeda oo dadkaannagii oo soo dhoweynay bay ahayd. Dadkaannagii weli waa marti in la celiyo u baahan yahay. Meeshii lagu celin lahaana ma haysto, dhulkii waa la haystaa. Dowladda Kenya waxaan aad oga baryeennaa sidii ay dadkan marka horeba u saacidaysay ee u qaabisay, u soo dhoweysay, maanta inay dowladdaa u garab istaagtay, shalay u garab istaagtay, inay maanta haddana garab istaagto sidii dalkoodii loogu qaban lahaa ee loogu celin lahaa dhulkoodii. Taa waa codsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxaan rabnaa idinkaa dowladda ah, annaga idinma tilmaamayno. Dhibka annagii baan idiin sheegnay. Meeshaad u kaashanaysaan iyo dowladdii aad garabka gashanaysaan idinkaa og. Annaga intan ka badan kuma jiri karno dulmigan. Dulmigan dulmi aan kusii jiri karna ma ah. Waxaad yeelaysaan, idinkaa dowlad noo ah, dowlad kale ma hayna. Dowladda dadka Soomaaliya, dadkaas ummaddaas dhulkaa lagu haysto, lagu xasuuqaayo, dadka madaxda u ah waa idinka. Dadkii barna inuu dhinac xor ka ahaado, dhinac xor gobol dhan oo aabihi ma jirto. Soomaaliya afarteeda gees inta gobol eh ka jiro, gobol aan Jubbada Dhexe ka ahayn oo dowladda ayna joogin ma jirto. Maxay ku dhacday taas? Dulmigeedaan tirsanaynaa. Haddana codsi baan wadanaa, waa nii garab taaganna. Dulmigaasaan rabnaa inay annagana nalala garab istaag oo dhulkii la qabto oo ummaddii cadowga laga dulqaado oo dhulkii maaragtay gacan laga shaqo laga qabto. Ninkaad u kaasanaysaan idinkaa og. Waana nii mahad celinaynaa, aad baan niigu mahad celinaynaa. Idinkaan idin garab taagana, dowladda waxaan garab taagana, maamul goboleedyadana waxaan leenahay dowladda ka amar qaata. Annaga dowladda Kenya kuwaas nool waa ismaamul goboleed. Ismaamul goboleedka madaxweynaha hadduu amar soo bixiy, ninka hor imaan kara male. Amarkuu dhaw wuu fulin, wax diidi karana maba le. Dowladnimadana saasay ku socotaa. Laakiin anaa madaxweyne, adna madaxweyne, hadda hebel waa madaxweyne, hebel shaqa kuma kala soconaysa. Waxaad yeelaysaan, ha laga amar qaato dowladda. Dowladda ha laga amar qaato oo ha lala shaqeeyo oo gobollada maqan hala qabto, ha lala qabto. Aad baan igu mahad celinaa, waana idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.